Maanta oo Sabtiya ayaa magaalada Mombasa waxa ay martigelin doontaa kulan ballaaran oo ay ka qaybgalayaan ku dhowaad 600 oo erga oo ka tirsan xisbiga ODM, kuwaasi oo kala matalaya lixda ismaamul goboleed ee uu ka kooban yahay gobolkan xeebta. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgelaya hogaamiyaha guud ee xisbiga ODM Raila Amolo Odinga iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisa Xasan Cali Joho. Hogaamiyaasha xisbiga ODM ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa ay sheegeen in kulankan diiradda lagu saari doono dardargelinta arrimaha siyaasadda ee xisbiga ODM.
Mikakati ya chama na Wakenya wajue chama cha chungwa Pwani kiko imara, tena kiko imara zaidi, na hapo tutakuwa na our candidate, our future candidate for 2022 tutakuwa naye na ataeleza sera zake na mikakati, na sisi wanajeshi wa chama cha chungwa.
Kwa kuja kwa kuchaguliwa, kuona kuwa yeye ndio ambaye atakuwa mwenyekiti wa kutupelekea chama chetu cha ODM. Pili, nataka kusema kuna maazimio ambayo yamefanyika katika sehemu nyingine. Kwa hivyo na sisi pia tunakuja kuweka azimio letu la hapa Pwani. Na kitu ya tatu ambao mimi nataka kusema, chama ya ODM iko intact, na kama alivyosema mwenyekiti, kubwa letu sisi tulioko kama viongozi wa ODM will be to strengthen the party kwa grassroots.
We are simply recapturing what was always belonging to ODM, the ideals that Kenyans have. Tunataka kuregesha yale yote ambayo kwamba tumeweza kuyafanya yakiwemo moving around in the whole country, maadili ambayo kwamba tumeweza kuyafanya, historical injustices, all these things people pegged hope on ODM. We won the elections, tukaibiwa. We are now simply saying we want to realize the dreams of Kenyans. Ingekuwa ni ODM, serikali ya ODM leo tungelikuwa hatuna mambo haya ya petroli kupanda ovyo ovyo.
Xisbiga ODM oo hogaamiye Raila Amolo Odinga ayaa tan iyo 2007da doorashooyinka dalka ka dhacay wuxuu cudud xoogan uu ku leeyahay gobolkan xeebta, iyadoo kulanka maantana uu qabsoomayo xilli uu hogaamiyey ku-xigeenka xisbiga ODM ahna barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa Xasan Cali Joho uu sheegay inuu doonayo inuu u tartamo xilka madaxtinimada, iyadoo sidoo kale hogaamiyaha guud ee xisbiga ODM Raila Amolo Odinga uu isna u hanqaltaagayo kursiga ugu sarreeya dalka doorashooyinka 2022ka. Kulankan ayaa markuu soo gabagabo waxaa la filayaa inay kasoo bixi doonaan bayaano ay xisbigan ODM ay hirgelin doonaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.